Soo dhawaada daawadayaal, waxaa igala socotaa Nuurka Bulshada. Waxaa garabkayga midig fadhiyo Cabdulaahi Cali Maxamuud oo loo yaqaana Cabdulaahi Dabacadaay. Cabdulaahi dhowaan ayaa waxaa laga qabtay deegaan hoos tago degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qabtay maleeshiyaad ka tirsan beesha Xawaadle Maxamed. Dadkan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku dagaashanay dhul daaqsimo beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle. Waxaa rabaa marka hore Cabdulaahi oo lagu xiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa rabaa inaan idhaha soo dhawow. Cabdullahi, soo dhawow. Bal waxaa nooga warbixisaa sidii lagu xiray, qaabkay wax ahaayeen iyo meesha lagaa xiray.
Beerteyda calaa ku taalaan filaa asxaabkeyo. Anoo filaan waxaan arkay afar nimo qoro wadataa arka mugaas. Waxaan isdhaa ma orotaa isdhaa marka.
Waa tahay.
Haddana waxaa qalbigiisa dhahay haddaad oroto waa lagu dhaaf ma waa lagu dhaafayaa.
Waaya.
Waxaan isdhahday ama istiraa ama isdhibtaa isiri.
Halka lagaa qabto waa halka lagaa qabto?
Waxaa waaye calaag waaye, soona calaag waaye oo beerteyda beeray ugu taal waaye.
Maxaa sameynaysa marka lagu qabanayo?
Beeraan filaayay.
Beerta adaa iska laama?
Beeraha aniga lean filaya, haa.
Haye, maxaa lagu qabtay?
Oo Buraalo Muuse dhan ugu yaqaaniin, macnaa Xawaadle xataa igu yaqaaniin.
Maxay kuu qabteen marka?
Waxay ii qabteen dhulka xaafalaysa camal. Dhulka anaa iskala daa dhimaadane inta le gacmaha gadaa gabarduda inta lee xiraa lee wada mugaas.
Waaya. Halkee lagu geeyey?
Waxaa lee geeyey soona cala soona ku taalo eeka xarume la yidhaha. Badaraa leega siiyey. Waa leega sii waday moota noohaa leegu qaaday, Jalaqsiyaa lee geeyey mugaas.
Waaya, kadib maxaa dhaca marka Jalaqsida lagu geeyey? Ma lagula macaamilay? Qaab noocee lagu xiro xabsi lagu geeyey?
Suuqa xoolaha meel la yidhaaho Jalaqsi ku taalaa, guri ku yaala 4 bir lagu hayay. Guddoomiyaha maqlay, guddoomiyaha haddoo maqlay way iga soo wadiyey, nimanku iga soo fujiyey. Guri muxuu i keenay? Saldhig i keenay mugaas.
Gudoomiyaha ma ku weydiiyey qaabka lagu soo xiray, inaad muddo toddobaad ah aad ku jirto xabsiga adigoo dembi la-aan ah, beer aa adiga falanaysana ma lagaa dhex qabtay? Sababahaas waxaas ma lagula wadaagay?
Waxaas leelama wadaagin.
Waaya, hadda waxaad ku sugan tahay Muqdisho, waa lagu soo daayey. Yaa ku soo daayay marka?
Guddoomiyaha soo daayay, baabuur soo saaray.
Haye, gudoomiyihii?
Guddoomiyaha Nuur Dheere.
Haye.
Wuxuu yidhi ilmahayga abtigey, ilmahayga abtigoo saa u xiri karti, saa u haysan kartiin oo yidhi asoo nimankayga soo waday. Saldhigoo i keenay, saldhigoo aa iska joogay, xorriyad ku joogay, xorriyad ku joogay, way iga wadiyey. Baabuur hoomi soo saaray markaas oo Xamar soo socda markaas.
Saasaa Xamar kusoo gaartay?
Saasaa Xamar kusoo gaaraa.
Waxaa jirtay warar la dhex maray oo la sheegay in yacni muddada aad xabsiga ku jirtay si xun lagula dhaqmay, xaalado kale aad gashay. Maxaa ka jira warkaas?
Waxaas xabad kama jiraan, waxaas xabad kama jiraan. Saldhig haddii la keenay, saldhigga xorriyadaan ku haystay. Guddoomiyihii aa iskala joogabo, haddii la keenay baabuurkii waaba la saara, sideeda ay soo baxabo.
Waaya, hadda marka dhulkii aad tabcanaysay oo lagaa qabtay, ma lagaala hadlay oo ma sii tabcan kartaa mase xaalad kalaa jirta?
Waa sii tacba kartaa la yidhi.
Lagu soo fasaxeen?
Haa, way soo fasaxeen, haa.
Waayahay, maxaa fariin u diraysaa marka bulshadaada iyo dadkii kuu doodayay intaa xirneed iyo saaxiibadii inta badan kula damqanayay?
Waxaa leeyahay nimankaas niman walaalahee waaye. Yaa ayakana way cafiyeen, anna waa cafiyey. Haddeetana cid i haysata male aniga. Xawaadlana waxaan leeyahay weligood ha noolaadaano, cadowgoodana Allah jibsho. Saasaan dhihi lahay.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdullahi Dabacadaay oo ahay toddobaad ka hora waxaa lagu xiray saldhig ku yaalo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoo laga qabtay deegaan hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhul ay isku haysteen maalmihii ugu dambeeyey, bilooyinka ugu dambeeyeyba, beesha Abgaal iyo sidoo kale beesha Xawaadle. Sababahaas ayaa loo qabtaa. Se yeeshee ugu dambeyn waxaa u suura gashay in Cabdulaahi mar kale dib loo soo deeyo, xorriyaddiisuna uu helo. Waana ninkan garabkayga fadhiya, Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Wuxuu uu sheegay muddada uu xirnaana inaan wax dhibaato ah la gaarsiin, beesha Xawaadle Maxamedna ay si wanaagsan ula dhaqantay oo ay soo dhoweeyeen, xabsigana uusan wax cadaadis ah ama wax dhibaatooyin ah uusan kala kulmin. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka waxaan ka dalbaa inaad share garaysaan, sidoo kale aragtidiina qaybta hoose ee commentiga igu reeba.